Rabay markaan la cararay shan Soomaaliyeed oo midaan rabay, sooma waa la waayey, sooma?
Eeg, eeg, ii kaadi. Shalay adaa la cararay, anaana diiday haddana.
Adigoo de markaa Darwish naga daawalaa wixii wad Darwiishow, iska daa mawduucan, ma mawduucan caadifad waad bedelaysaa, siyaasadii caadifad waa kala laba, Darwiishow.
Eeg, Muuna ma waalayo. Wallaahi adaan fahmayno qof dumara oo bilaahi oo tallahaya.
Ya walaal, haayo horta.
Wallaahi Fikirkaaga doorta aad nagu socodsiiso, Darwiish awdoowe, fikirkaaga ma iminka waxaad leedahay ma taqaanaa, wada hadal baad leedahay ha lagu dhameeyo.
Adaan fahmay. Kuguma Waqooyi baan ka soo jeedaa. Aniga yaa ilaayey, aniga yaa xornimada ka qaatay Ingiriis 26-kii Juun, ma xustaa?
Waan xusaa, waayo maxaan xusi waayey?
Maalinta kugu weyn waa maalintii adiga.
Maalinta ugu weyn oo maalinta xornimadeeda la soo laabtay iyo maalinta xornimada Ingiriiska qaatay, labada ugu weyn.
Anigu 18-kii May muxornimaa la soo laabtay, anu dhubaantanahay anaa xukumaya Soomaaliya.
De adigu qabyaalad baad uga hadhay, qabyaalad baad uga hadho ninkii dowladda xornimada lagala soo laabtay baa Daarood baad uga hadhay.
Haddaba qabyaalad baan ku
Bilaa caleyk, runta usoo dhaadhacday.
Qabyaalad naga daaya, Darwiishow, waxaana iminka
Inaadan wixii baa isaga ka khaldane.
Geliseen.
18
Qabiilka lagama hadlayo, reer keligood waxa ma aha. Eeg Darwiishow, reer
Horta su'aal baan ku weydiinayaa. Sug, sug, war su'aal quran bal isaga weydiinaya, sug, bal su'aal si saxa iga jawaab.
Cabdiraxmaan, hadalkaa ka
Shalay toole markaan anigu aan calanka qaadiyaan Soomaaliya geynayey, Muqdisho aan geynayey, sababtaan u geynayey maxay ahayd? Ma inaan Muqdisho aan hoos tago mise inaan shan Soomaaliyeed oo midaysan la helo? Sababtaan u geynayay bal iga jawaab.
Horta kale si sug, haddana kaga jawaabayay. Horta nin dhalinyaraa baa tahay, doodana ma taqaanid. Shalay tole
Fikirkaaga doonaysa inaad igu socodsiiso makaaga markaan kaaga ansaxaan aan aqbalaa ayaan dooda garanaya miya?
Inaad mood galdee, mood galdee, su'aal baad weydiisay. Horta calankan
Dagaal ha ka dhigina, waa idin barya, anu dagaal ma qaadi karaye, gabar dagaal qaadi karta mihiin.
Muuna meesha baan ka degaa, muuna meesha waxaan ka hadlayaa siyaasadda.
Ya walaal, Dagaal ha ka dhigina. Eeg, wixii waxaad ka dhigaysaan, eeg, fiiri, ilaa hadda ficil baa labadiinaba na galay.
Dagaal meesha kama jira, siyaasad baa ninka kala ninka
Ficil baa na galay, walaal, mindhaha
ninka wax badan baa ka khaldan, aan u saxaya kaadi. 1954-tii baa calanka horta buluuga la sameeyey, koonfur laga taagay. Mudigal, mudigal, Cabdiraxmaanow, 1954-tii baa calanka la sameeyey. Intii aan xornimada Soomaaliba qaadan ilaa 6 sano ka mid ah ayaa maxmiyadii gumaystaha, weliba koonfurta, calankani ay wadatay.
Axmed Laki bada saaran, maxaa soo qabtaa?
Calankan buluuga markii la qaatay, weliba waqooyigu uu xornimada qaatay 26-kii Juun, Hargeysa laga tagay calankan. Sarreeya manusqaamow siduu yahay anaga bal ka nasiib ka nasaar. Horta mar walba inaadan siyaasada aqoonin, aad cadiifad wax ku maamusho buu maalintuna garaadku sheegayay u kulahaa war umasha waa la 40 bixiyay u kaadiya cadiifadii aad la oroday.
Uf.
Haa.
Aad u qosol.
Cadiifadii aad la oroday haddana la soo ordaysaa. Adduunku waxaa kama shaqayso. War markaas anigu waxaan doonayay war waqooyiga koonfur wax loo qaybsado. Adaa orday gab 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 gab. Maanta maxaad doonaysaa mar labaad inaad dhahdo muxuu ku yiri garaadku? War joojiya, war jooji. Eeg, siyaasad ma lihidin, sababtoo cadifad baa wax ku maamushaan. Ninka la yihahdo Cali Guri baa wuxuu yiri qalbigan wax ka maamulaa, qalbigana cadifad baa ka buuxda. Maalintii lagu lahaa war joog laa yaa garaad, laa yaa garaad baad la soo dhisa. Maxay tahay laa yaa garaad? Garaadku maalintaa uu kaa caqli badnaa.
War hay.
Ciyaarto inaabtii kala diyey wax nin baan la hadlaya inaabtii quraxay.
Hay inaad
Soo ku fi waayeen saa kuu dhegeysanayna ii dhegeyso.
Hay inaabti way ku qaadaysaa un hafteer, way kula haadaysaa, maxaa kugu sameeyaa?
Inaabti cidba ma maagin.
Wixii dhammaa waxaynu ka hadlaynaa hadda, kama hadlayno Dhulbahantiya Isaaq waxay diideen, waxay ogolaadeen.
Inaabti ninkanaa soo hadal qaaday.
Soomaali oo dhan baa laga hadlayaa.
Inaabti horta
Marka Soomaali oo dhan laga hadlayo, laba reer inay gaar laga dhigo anu ma jeclay. Waxay noqonaysaa inaan Isaaq iyo Dhulbahanta meegis la haystaan.
Inaabti ninkanaa
Darwiish wuxuu doonaya mataqaanaa arrinkii loo wada hadlayey Soomaaliya iyo Somaliland inuu meeshii ka dhigo Laascaanood iyo Hargeysa inuu ka dhigu rabaa.
Ma soconayso dee.
Inaabti dee inaabti horta hadalka meeg.
Inaad tahay ifahan, eeg inaad
Dee inaabti ninkanaa qaaday.
Dahay mawduuca ku soo laabo.
Soomaali weyn baan ka hadlaynaa, kama hadlayno Dhulbahantii Isaaq wax isku dhaheen.
Ma waaya haddaba Soomaalinimada kula soo wareegaya inaan kalaa eg dhegeyso, waxaana eg daawo. Haddana isagaa keenay inagoo Soomaalnimo ka hadlayna. Yar kale wuxuu la yimi meesha, wuxuu la yimi 18-kii May iyo waxbaa la soo noqday iyo garaadka. Wuxuu yidhi laa yaa garaad maalintaan lahayn isagaa keenay. Anigu Soomaaliya baan ka hadlayay, hadda Soomaali baan kala hadlaya, anoo Soomaali afkeeda ku hadlaya. Wiilka Qadaadweyne aad sheegaysaan iyo wiilka Laascanood joogaa waa saamshiit, calanka buluuga bay sitaan, carna qanciya. Maxaad lagu qanciysaa?
Adigu maxaad u kala saartay, Darwiish?
Ya.
Maxaad u kala saartay hadda?
Ma idinku inaad go'daan baad doonaysaan, soo ma?
Dee jiirkayga waxaad tiri wiilka Qadaadweyn iyo wiilka Laascaanood jooga labaad ka dhigta.
Maya, eeg, soo waxaan ku uri wiilka
Qadaadweyn oo dhan isku dhe, adna qadaadweyn baa tahay, markaad qadaadweyn geshid qadaadweyn.
Anagoo haddaba anagoo Eeg, dhegeyso, anagoo qadaadweyn oo dhan ah balla qanciya.
Markaas saa dhee.
Dee
Balla qanciya. Annagu dalkan, eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso, Munay, yaan la hadlaa horta? Ma Munaan la hadlaa, ma wiilkan la hadlaa?
Meemuun de way noo dhaxaysaa, muuni mawduucay haysaa, labadeena wixii khaldan bay naga qabanaysaa.
Cabdiraxmaan oo bal waxaad iga jawaabtaa, annagoo qadaadweyn ah, annagoo qadaadweyn ah oo qararada sabanka ah,
Tabankii Soomaaliya ah, sax.
Soomaaliya qararada sabanka u talina, doonayna inayna kala goyn, bal qolyihiina doonaya inay kala godow na qanciya.
Ah, sax, wakaa waa hadal toos ah.
Dhegeyso,
Dhulbahante iyo Laascaanood, Cabdiraxmaanow, Dhulbahante iyo Laascaanood midnama kula hadlayso. Waxaa kula hadlay wiil qadaadweyne oo Soomaaliyeed. Wuxuu kugu yidhi maxaad anaga nagu qancin kartaan wanaaga?
Me horta waa si wanaagsan. Markuu laakiin leeyahay anaa qarrada sabanka annagaa maamula, hadalkaas waa hadal qadafo meelka dhaca.
Ma jiraba, maba maamulo, ku soco walaal.
Qarrad saban horta ay Soomaali maamushaa ma jirto, ma garata? Shalay toolana dee waxa ahaa dadku waxay ahaayeen waqooyi, koonfur, ma garata? Oo dad mido. Maanta haddaynu aan rabno inaynu shirkad samaysano ama aynu guri wada dhisanno oo aynu gurigu afar qol yahay oo ama laba qol oo kale aynu dhisanay, isku darsanayn, aan gurigaas nusbalood baynu ka dhiganayna, aan ku wada noolaano, qol iyo qolayna ma anfacaye.
Cabdiraxmaan, adiguna mid kale ka saar Soomaaliyadii hore iyo wixii isku darsamay ka saar. Hadda sabankan la joogo, wixii hore yaa khaldanaa, yaa saxnaa, miyay joognay anaka? Waqtiga mayn qaadanay may.
Meesha taalaa waxa weeye shalay toolo sidan.
Sugnaaye hadda now Somaliland ka hadal. Maxaa Soomaali walaalahaaga Soomaaliyeed oo dhan aa ku qancin kartaa oo inaad go'did oo calan yeelatid aa ugu qancin kartaa? Taas sheeg, ha ka hadlin wixii hore iyo wixii lagu
Dee waxaan uga hadlayaa, eeg, waxa meesha imanaysa ma taqaanaa? Shalay toole anigu gaar baan hayaguna gaar bay ahaayeen. Shalay haddeen maanta wax sheergarayno aynu ku heshiin weynay, soo inaan ku kala baxno un maaha.
Cabdiraxmaan Feer, waxaa la dhahay hadalka haddii maanta lagu soo celiyo darajo ma yeesho. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ogyahay 26-kii Juun Somaliland hadday joogi lahayd inay dowlad noqon lahayd, inay wanaag iyo walaaltinimo usoo carartay. Qof kastoo Soomaaliya og.
Dee waaye wanaaggii walaaltinimadii haddii lagu heshiin waayey.
Laakiin su'aasha la weydiinaya waxaa tahay maanta 24 baa la maraya 2024-ka, Soomaali maxaad ku qancin kartaa oo lagugu siiyo ictiraaf? Su-aashaa ka hadal.
Waxaan ku qancinayaa horta su'aaluhu iyagaa walaal hoos imanaya, laakiin si haddaan tayda aad leedahay ta gudaha maanta aad rabtina gaar ugu gogodo ugu soo dhaadhac aad leedahay oo ujeedadaada ugu soo dhaadhac aad leedahay, dee ujeedadeedu maanta waxa weeye maanta horta waxaa jirta qarrad seven la dhahdo, ninkani ka dhawaajinaya qarrad seven la dhahdan cid gaar u xukuntaa ma jirto.
Seven iyo eight ma jiraba Soomaaliya, Somaliland baa jira walaal.
Maanta marka laga hadlayo systemka dowladnimada politicalka, sorry, call baa soo yargalay, iga raali ahaada. Waxa weeye maanta waad aragtaan koonfur wax dowlad la idhaahdo ama system dowladeed kama jiro.
Ya.
Call baa soo geliyay walaal yarisu.
Waa make yaa rabbi, waa make Soomaaliba kama jirto buu ma jirto. Maxaa markaa ka jira? Waraabitaag baa ka jira reer Somaliland. Wixii baa
Call baa soo gelay, ma maqlaysaa? Ma system dowladnimeen ka hadlaynaa, soo ma? Maanta
Wuu ka jiraa walaal, madaxweyne leeyihiin, ra'iisul wasaare leeyihiin.
walaal Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ma xukumaan koonfur oo dhan. Maamul kasta madaxweynaha u gaar u leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud maamul kasta.
Ma aha shaqadeena. Wix ilaahu mayska goostaan, dabka is saaraan, we don't care, shaqadaba ma aha adiga. Dadkaasoo dhan oo saa u kala wada daastana arkaysid, maxaa wanaag ah oo u sheegi kartaa oo dhihi kartaa igaga daba har walaal?
Kuu soo wadaa maanta aanu system dowladnimaan ku tallaabsaday horumar
Leedahay wuxuu yihiin isma taageersano, waa saan.
Dee haa, ee qofka maanta wax ku darsanaysaa hadduu maanta gurigeygu
Waxbaa ku tarsanin, waxaad rabtaa inaad baxdid.
Aniga waxba Adaa socday, qanci aniga.
Taasiba kama hadlaynaba.
Dee markaa qanciska saan kuu qanciyaa maanta waxaad leedahay.
Wuxuu sheeg sababta u go'aysid.
Dee sababtaan
Waxa kuugu kordhaya waxa walaalka aa leedahay waa walaalnimo.
Caqli gooy, anigu waa ku haystaaye. Goy maysid baan kuleeyahay. Iqanci dee, iqanci.
Dee haye, hadalkii hafeefta, hadalka lagaga jawaabayana ma ogolidin in lasoo hafeefto.
Dama iqanci, goy maysid baan kuleeyahay, dacalkaasaa ku haystaa weliba labada dacal.
Dee maya, Darwiish, adiguna sug, Darwiisha sug, anaa fahansiinay Cabdiraxmaan kula hadlaya soo maaha?
Dee goymiisa markaad leedahay dacalka haysto, anna kugu soo aniguna midoobi ma inaan ku leeyahay oo waan go'ayaa baan taaganay. Waa tay 34-ka sano wada hadalladu ay u socon lahayiin, waa taa.
Waa dagaal markaa bis waa ku tuur ku tuur wey.
Su-aashu way fududahay. News Soomaali inaad ka go'daad doonaysaa. Waxaad doonaysaa maamul gaar ah, dal gaar ah inaad noqoto. Maxaad Soomaalida u sheegaysaa ood leedahay, war niman yahow, anu dal waan geeyaa inaan noqday hallay oo aqoonsan?
Ha iga fuqa.
Dee waan iga kuu sheegaya
Wal wax noo sheeg.
Bal na qanci, na qanci, waa ku sii daynaa, na qanci, annaga ku aqoonsanay, na qanci.
in adeer haddii maanta dee caadifad ma jirto, caadifad ma jirto.
Cadifada iska dayo halkaa unala istaagay cadifada.
Maanta oo dhan waxaan isku haysanaa.
Dee inaad cadifad bal istaagay, qanci, anaa ku aqoonsanaya oo darwiisha baa kula doonaya, qanci.
Eeg, lambar sigisa, lambar sigisa, lambar sigisa baan adna xaggaa ka taagantaad leedahay waa nine, anna xaggan aan ka taaganaan leeyahay waa six.
Waa sigiskii qanci, waxaan ku eeg horta, eeg Muna, horta yarkan inaad qof
Siday lambarkaa sigiska u dul taaganina.
Ma isu Darwiisha anaa idiin dhexeeyey.
dood yaqaanay, Muna, qof dood yaqaanay ninkan waxaan ku iri dee horta Muna ikaadi eeg bointa welefa.
Eeg horta wixii ma fahmaan muhiim Darwiisha.
Waxaan ku iri ninkan, war anigaa kula doodaya, aqoonsiga kula raadinaya, iqanci, maxaad aniga igu qanci, maxaad ku goy?
Maya, adiga gaar iska dhig aduna qaadweyntii ba ahaynba.
Dee anigii baa la doonaya anigoo qadaadweyne
Adiga barabara gogaystaa wuxuu yahay keligaa isku aragtaaba.
anigoo qadaadweyne aqoonsanaye.
Ha, adoo qaadweyne qaali.
Eeg horta dhegeyso Muuna, adiga lafta qof dumar noqole anigoo qadaad
Okay. Cabdiraxmaan waa ina yar baa laga yaabaa. Eeg fiiri, waa ina yar baa laga yaabaa, ma fahansanin.
dee naga daa dood ma yaqaana ninku inaad ere nokan qof dood yaqaana.
Munay ma aha inay yari maaha, fiiri waxa
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow fiiri.
Dee walaal, maaha fikirkaagaad igu
siyaasadda.
Wallaahi ka gal hadalka, gal bal gal.
socodsiinaysaa. Muunaay, waxaad doonaysaa inaan aragtidooda ku raaco.
Eeg sug Cabdiraxmaan.
Hay, aragtidoodaad rabtaa inaan ku raaco dee.
Cabdiraxmaan, caatifad baad may raacsan tahay. Eeg, qofka kaa soo horjeeda hadduu doono caatifad ha wato, hadduuna qalbiga ka xumaado muhiim maaha. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa samaanta, xumaanta kama hadlayno. Soomaaliya Soomaali misdilan kama hadlayno, miyaa la isqaracay kama hadlayno. Wax kastaa soo dhacay halkaasaa la isjaray rubadda wadana waa la heshiiyaa. Adduunku dadku walaalo way noqon karaan, laakiin imika adiga wax dan baad leedahay, walaalkaabaad rabtaa inaad ka tegtid, waxaad leedahay waxaan iyo waxaan iyo qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan baan hayaa.
Amuna waa ku salaamaya inaad hadda ku salaamaya adigana waxaa kale bilaa saaran.
Horumarka iyo horumarka ma raba inaan gaadho, systemkii systemkan kala go'i karnaa, kaasaad anaga iga nabadgeli kartaa, anna kaaga nabadgeli karaa. Saasoo kale waa inaad qofka wanaag ugu sheegatid waxaa rabtid, maaha inaad ka heshay wixii soo dhacay. Shalay baan wacnaa, shalay adaa yimi, kuma soo khasbin. Ma fahanti?
Marka hadalkii darwiishka baad adu raacaysaa, waxaad doonaysaa inaan fikirkooda iyagu rabaan inaan uga jawaabo, si iyagu rabaan baad rabtaa inaan uga jawaabo.
Maya, fikirkooda maaha, iyagu waa aragtidooda oo qofka maad rabin inay kala go'daan.
Horta meesha doodtaas siyaasadeed baa taalle, bal noo fura horta waxa weeye baasha.
Bal inaan waaye galeedha ku soco, bal galeedha ku soco inaad waaye.
Alo galeer baa la isgaranaya, bal galeer baa yacni bal wax nala gudbin.
Darwiishadoo ku salaamaya saaxib, si wacan baa ku salaamaya adiga iyo Cabdiraxmaan iyo khayrkiisa iyo calan.
Salaamullah galeerow.
Soo dhowow abaan, soo dhowow.
Galeer baan horta siyaasad ka wada hadli karaynaa, meegna soo wada qaadanay, hadda siyaasad ka wada hadli karnaa. Nagadaa ninkan dhalinyartan uma garanay Cabdiraxmaan.
Maana dhaaf aragtiisu ka hadlay nadare.
Okay, galeerow horta soo dhawow abwaan. Waxaad ka mid tahay dhalinyarta reer Somaliland ee doonaya Soomaaliya inay ka go'aan, sax?
Absolutely ha.
Ha, okay, waa sax, ma xuma. Ninka ragga ahaan waa yeelan karaa una jeclaan karaa inuu waxna mideeyo waxna kala gooyo. Aniga adi fikrado kala duwan baan wadanaa, weliba inagoo waqooyi ka soo wada jeedna. Inaan anigu Soomaali mideeyo iyo inaad Soomaali kala goyso, anigoo Soomaali weyn afkeeda ku hadlaya iyo adigoo doonaya inaad Soomaali kala goyso. Waxaan doonayaa iyadoon la iscaayin la isxumaynin, haddaad i qanciso inaan ku taageero. Bal i qanciyo, isu tago hal dood oo i qancisa oo aad igaga goy kartaan. Isaadkiin adduunka ma taalo. Jabuuti diblomaasiyad, siyaasad, Soomaalinimo, aniga iyo adiga iyo dhammaan ummadda Soomaalida wada socda bay halkaa la tagtay. Dowlad deegaankana waa laynoo awood sheegtay oo Qaramada Midoobay iyo igaadoo wada socda iyo Itoobiya iyo NFD dee balortaykaadi
Sax maaha. Wallaahi dowlad deegaanka lenooma awood sheegan. Waxyaalaha dhalinyarada Soomaaliyeed maalin walba loo sheego
waa laynoo awood sheegtay.
Udaa ha dhamaystee Darwiish udaa.
reality ku soco inaan ku soco.
Way jiraan odayaal ay horta dhegeyso, way jiraan odayaal saxeexay waqtigii waxaa weeye maxaa leedahay ii sheeg Ethiopia lagu darayay Soomaalida, odayaal saxeexay, laakiin waxay iska hayeen dad juhula ah.
Waxay ahaayeen dad aan fahmi karin waxyaabaha kasoo noqon kara iyo feedback kasoo noqon kara. Okay, kaba soo gudub, mistake dhacay bay ahayd. Waxaa dhacday wixii 26-kii Juun ilaa iyo 1-dii Julaay oo ay u dhexaysay 4 cisho, Soomaaliya midowday, mid ah waxa la yidhahdaa Somali Republic la sameeyey, lagu midoobay Somali Republic. Maanta anaa u taagan, mana kala go'ayso. Ee qanaci wiilka doonaya inuu kala goyow, maxaad doonaysaa adigoona caytamin? Xoog meesha ma yaallo, adna kuma xoog sheegan karo, adna ima xoog sheegan kartide. War balay qanaci, hadday tahay war walaalo ifasax.
Ma wuxuu ku dhihi lahaa asaga ku dhahaya da Darwiish.
Haa, may horta ii kale haddaad tahay war walaalo ifasax, annagaa dib isugu noqonayna. Haddaad xiniya sheegatana la isu joogee, horta bal i qanaci, waana kaga baxay.
Horta aad baa kuu salaamaya Darwiishoodu, inaad dhamaysataan malaynaya adiga inanta qol kalena waa salaamaya muna. Nimankaa kale odayaasha meesha saarana waa salaamaya, inta hoos joogtana waa salaamaya. Intaa kadib horta waxaynu ka hadlaynaa waa dood siyaasiya baan u malaynayaa. Waxa weeye ma aha arrin qabiil ku saabsan ama waxa weeye arrin waxa weeyaan magaranaysa caadifada. Soomaali marka aynu ka hadlayno mideynteeda, waxa weeye anigu waxaan aaminsanay maantana anaa kaaga lexa jeclo badanba, tii horena anaa kaaga lexa jeclo badnaayo. 1960-kii markii aynu calanka qaadanay Somali Protector ama inteennii waqooyigaba waad nagula jirtay. Dee waxa weeyaan ma garanaysaa dad isku mid oo meel wada yaalla waxna wada qaba baynu ahayn. Waxa weeye inaga calanka qaadnay nidhi war shantii Soomaaliyeed aynu midayno. Waxa weeyaan ma garanaysaa ninkii halkaa maanta kugu matelayo Garaad Cali ahaa aan jeclahay, wuxuu yidhi war ka daaya umusha buu yidhi, waa la 40 bixiyey. Anigu waan aaminsanay inuu ninkaasi waayo aragnimo qabay maalintaa. Soomaalina waxa weye raggii kale meeshaa marayay inuu ka yaqaanay, waan aaminsanay oo xaq ku taagnaaba. Waayo maalin baynu qaldannay dhammaanteen horta Soomaali waqooyi ama Somalilantii waxa weeyaan ma garanaysaa 60-kii aynu ku qaldannay Soomaalinimo aan waxbaba ka jirinba. Xurmadda iyo dowladnimada iyo wanaagaba waxa weeye innagaa lahayno, adaa lahaayo, anaa lahaa. Horta maalintaa waxa weeye laynama marin innagoo wada soconna. Anu siyaasadda si guud baan kugu soo qaadanayo, si beelaysan uga hadli maayo. Laynama marin horta maalinta xaquuqdii aynu lahayn. Waxa weeye madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba koonfur baa qaatay. Adna waxba ma aadan helin, adna waxba ma helin. Labadeenna waxaynu wadnay calan iyo dowlad Soomaaliyeed baynu wareejinay, waynu ku qanacnayoo de waxaynu doonaynay ma ahayn kursi, oo kursi waynu haysanay innaga dhexdeenu. Kursi kuma aynaan raadinayna, waxaanu raadinaynay dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo mid ah. Hadafkuna wuxuu ahaa waxa weeye 1960-kii 26-kii Juun, waxa weeye shirkii halkaa ka dhacay ee beerta xorriyadda Hargeysa ee calanka lagu saaray. Waxa weeyaan ma garanaysaa lalahaa ka nasiib ka nasaar sarreeyo manusqaamow. Dowladnimadii halkaa maraysay inaynu Jabuuti u yeedhnaabay ahayd, NFD waxa weeye raadino, waxa weeyaan Soomaali Galbeed raadino. Innaga qudhaynu kumabay eegaynba inaynu de koonfur iyo waxa weye waqooyi aynu midayno, Soomaali oo dhan baynu rabnay. Waa la afduubay bahashii 60-kii, dowlad baa dhalatay aynaan waxba ku lahayn. Waxa weeyaan ma garanaysaa laynoo ogeyn xataa inaynu keennayba markaan iskeen saaraba oo Soomaali Protector aynu nayba ama waqooyi. Halkaa cadaalad darradii ka bilaabantay horta Soomaali dhigtay. Madaxweynihii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarku ahaayo waa tii Laascaanood lagu dilay. Siyaad Barraa dalkan inqilaab ku qabsaday, hab reeraysan buu u maamulay. Waxa weeye dadkii maalintaa adigu waxaad ahayd wixii aynu wada lahayn, dowladnimadeenii laynagu qalday. Maalinta adaaba dowladda u dhowaayo, waxa weye dowladdii kacaanka adaa u dhowaayo. Waxa weeyaan ma garanaysaa aad u horboodi jiray kursigii aynu xaqa u lahayn waqooyi. Xataa markii aad kacaanka ahayd inoomaad raadini qabiilnimo iyo daaroodnimo iyo Soomaaliba wax kasii hooseeya dabada gashata. Soomaali oo dhan halkaa way ku baaba'day. Waxa weye dagaalkii 7-7 baynu gallay inagoo guulaysanay baa waxa weeye nin kasta oo hal naas keed gaadha oo Soomaaliya wuxuu u dagaalamayay maalintaa qadabiyad Soomaaliyeed, qabiil kasta iyo ciduu doona ha ahaado. Ciidamadii Soomaaliyeed, Soomaali nin kasta oo Soomaaliya wuxuu ahaa askari maalintaa.
Shaqeynaya dalkiisa. Siyaad Barre markuu yaabay waxaanoo ciidana arkay ilaa iyo Addis Ababa, Herar iyo Hawaas, Addis Ababa 35 kilomitir u jiro aynu dul fadhino. Siyaad Barre wuu shakiyey, wuxuu yidhi ciidankan hadduu kugu soo noqdo kursigaaba lagu dhaafinayaaba. Hormuudka dagaalkaasina waqooyi buu ahaa. Waa tii waxa weye waa kii kasii horjeestay bartii laynoo calaamadiyey. Waxa weye waa tii sidii Soomaali ku jabtay aynu soo noqonay.